Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Aragtida rajada mugdiga leh ee Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa noqon doona dhibaatada ugu weyn ee carruurta adduunka 2023. Marka laga soo tago dagaalka Ukraine, dowladnimada burbursan ee dalalkan ayaa door muhiim ah ka ciyaarta, ayuu yidhi Ludger Schadomsky. Tigray waxaan burburiyey taangi. Dadka u kuurgalay xaaladda Geeska Afrika wax yar lama yaabin markii kooxda caanka ah ee u ololeysa arrimaha samatabbixinta caalamiga ah ee uu aasaasay Albert Einstein sannadkii 1933 ay ka dhawaajiyeen dhammaadka sannadka 2023, Ukraine, Suuriya iyo Yemen ma noqon doonaan waddamada qalalaasaha ka jira, waa in lagu eegaa walaaca ugu weyn, laakiin Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidee ayay suurtogal u noqon kartaa ilaa hadda? Dowlad fashilantay Soomaaliya. Abaar soo jiitamaysay muddo 2 sano ah oo ay weheliso dagaal aan dhammaad lahayn oo u dhexeeya ciidan niyad jab ah iyo dagaalyahanada Islaamiyiinta ah ee dhagax tuurka ah ee Alqaacida ka soo farcamay Al-Shabaab, la yaab ma leh Soomaaliya maahmaahdii ahayd dowlad fashilantay. Geeska Afrika wuxuu jebiyaa dhammaan rikoodhada xunxun. Iyadoo dad iyo xoolaba ay gaajo u dhimanayaan ayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanadii qabiilka lagu soo doortay ay ku milmeen musuqmaasuq, nin jeclaysi iyo fashil dowladeed. Dagaalkii gardarada ahaa ee Ruushku ku qaaday dalka Ukraine waxa uu ka sii daray. Ka hor inta aanu weerar ku dhicin, Soomaaliya waxa ay 9-0 ka heshay qamadigeeda Ruushka iyo Ukraine. Maraakiibta yar ee caawimada ah ee hadda la imanaya hadhuudhku wax kale maaha ee waa maahmaahda ku dhacday badweynta. Nus milyan carruur ah oo Soomaaliya ku nool ayaa halis ugu jira macaluul ka dhalatay abaaro, dagaallo iyo cunto yari in ka badan dalalka kale qarnigan. Gabar nafaqo xumo hayso ayaa ku jiifta gacmaha hooyadeed Soomaaliya, eb Fotojero Madelay. Soomaaliya oo ugu hanjabay inay ugu dhintaan gaajo. Rajadii daciiftay. Dad badan ayaa durba ka cararay macluusha. Cooshado ka samaysan baco iyo laamo geed ayaa laga dhisay duleedka magaalada Doolow. Xamdi Yuusuf iyo hooyadeed ayaa iyaguna halkaas ku xayiran. Xamdi yar ayaa nafaqo darro baan haysa. Dariska xerada ayaa cunto siiya. Sida laga soo xigtay Sanduuqa Carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF, in ka badan 700 oo wiilal iyo gabdho Soomaali ah ayaa dhowaan gaajo ugu dhintay. 123456. Mushkiladda daba dheeraatay ee ka taagan waddankii hore u ahaa barwaaqo sooranka iyo kalluumaysiga hodanka ku ah waxay halis ku tahay in xitaa dalka aynu jaar ka nahay ee sida wanaagsan loo maamulo, Somaliland, ay godka godka ku ridi doonto, taasoo ilaa hadda u adeegaysa reer galbeedka oo ah nooc ka mid ah naqshadaynta Soomaaliya oo shaqaynaysa. Qof kasta oo si dib u dhac leh u raadiya eedda reer galbeedka waa in loo sheegaa in dowladda Maraykanku, inkasta oo daalka Soomaaliya uu aad u weyn yahay, ay bixiso 90% dhammaan gargaarka la gaadhsiiyo dalka fowdada ah. Maya, ugu dambayntii waa keliya waddamada ay dhibaatadu saamaysay, akhri, dowladaha laftooda ayaa rogi kara jihada. Nasiib darro, rajadu waa mugdi. Dagaal khasaare badan dhaliyey oo ka dhaca Itoobiya. Itoobiya oo aad u liidata ayaa dagaal sokeeye oo 2 sano ah la gashay Jabhadda Xoraynta Tigrayga, TPLF, ilaa Nofembar 2022, iyadoo lagu qiyaasay 600,000 oo dhibanayaal ah. Waa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa taariikhda dhow. Midda qaaliga ah ee ay leedahayna, diyaarad drone ah oo Turkish ah oo lagu magacaabo Bayraktar 2 oo ay dowladda Itoobiya ee Ankara ka dalbatay, waxa ay ku kacaysaa inta u dhaxaysa 2 ilaa 5 milyan oo yuuro, iyadoo ku xidhan qalabka cutubkiiba. Marka loo eego bayaankeeda, waddanku wuxuu hadda u baahan yahay 3-6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, 3-4 bilyan euro. Dib u dhiska kharashyada dhabta ah waxay u badan tahay inay aad uga sarreeyaan. Isla muddadaas, sicir bararka cuntadu wuxuu kor u kacay 40%. Gaariga xamuulka ah ee Guddiga Caalamiga ah ee Laanqayrta Cas. Gargaarka caalamiga ah ee gobolka Tigray. Waxa aan la garanayn Eritrea.
Iyadoo Soomaaliya iyo Itoobiya dhaqdhaqaaqyada go'aamin doona hoyga ama hoogga sannadaha soo socda ay si fiican u iftiiminayaan, Eritrea yar, oo beddelkeeda loogu yeero dalka bilayska Hermetic ama Kuuriyada Waqooyi ee Afrika, ayaa weli ah mid aan la garanayn. Gaajada iyo Covid tirakoobka midna lama hayo. Dalka istiraatiijiyadeed ahaan muhiim u ah Badda Cas waa sanduuq madow. Hal shay oo keliya ayaa u muuqda mid la hubo: keligii taliyihii muddada dheer Isaias Afwerki ayaa sii shidi doona 2023-ka. Sababtiisa dowladeed waa foodada ugu weyn ee suurtagalka ah ee gobolka. Abdika sawirka faallooyinka ee Stradomski Ludger. Ludger Stradomski, madaxa kooxda tifaftirka Amxaariga ee DU. Dagaalka Itoobiya ee dhaqaalaha badan ku baxaya dalka ay dariska yihiin ee Eritrea, oo ay TPLF u aragto cadow soo jireen ah, ayaa door aan la dhayalsan karin ka ciyaaraya. Mar haddii aanu dalku qayb ka ahayn heshiiskii nabadeed ee Pretoria, waxaa dhici karta in mar kale uu dagaal ka qarxo gobolka Tigray ee lagu muransan yahay sanadka soo socda oo ay Eritrea ka qayb qaadanayso. Tani waxay sii kordhinaysaa tirada dhimashada. Iyo qof kale ayaa sidoo kale ciyaaraya geeska, xaqiiqda ah in jabhadda FRUD ay sidoo kale firfircoon tahay mar kale. Jabuuti oo aad u yar laakiin istiraatiijiyad ahaan muhiim u ah, Jabuuti oo leh saldhigyadeeda militari ee Faransiiska, Maraykanka iyo Shiinaha, ma fududaynayso xaaladda isku dhafan. Taageero sidoo kale ka baxsan dano gaar ah. Of xalka rikan ee dhibaatooyinka Afrika wuxuu noqday mantra siyaasiyiin badan oo u dhexeeya Kabe iyo Qaahira, oo Yurubta aan rabin inay ku biiraan habkan siyaasadeed. Sababtoo ah beddelka ayaa ah mid baan, sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka, Afrika waxay dhowaan ku bixin doontaa 100 bilyan oo yuuro cunto soo dejinta sannadkii. Taas xitaa kuma jiraan qarashaadka xad-dhaafka ah ee dib u dhiska dalka oo dhan iyo daryeelka malaayiin qof oo gudaha ku barakacay. Inkasta oo ay ka go'an tahay in la fahmi karo in Ukraine, Jarmal iyo reer Yurub waa in aanay qori of geeska sababo geopolitical, laakiin sidoo kale ka soo baxay danta gaarka ah, mowjada qaxootiga ah ee guud ahaan Mediterranean oo ay kiciyeen dagaal iyo gaajada waxay keeni kartaa in dib u soo kabashada bulshada dalkan. 2023, Itoobiya iyo Soomaaliya waxay cashar u dhigi karaan raaligeliyaasha Afro pessimism, waa haddii ay dowladdu rabto.
Mastercraft on the beat.